Halkaa waad ujeediin, maasha Allah, si ay kusoo baxday ya oo babaa hordhici waa aniga weeyi. Maasha Allah, reer Jabuuti waa inaad ku yaacdiin ya. Kuwaafeerkaasi wuxuu ku yaalaa Gaboodkaad. Assalaamu calaykum asxaabta igu xiran, maasha Allah. Fursad weyn baan maanta inii wadaa reer Jabuuti. Fursad weyn baa maanta inii socota. Gabar baa, maasha Allah, waddankeeni Jabuuti ka furanaysa insha Allah dhowaan Gaboodkaad. Waad u jeediin dee, alaabtan waa cidihiyo asliya. Kollen waxaan rabaa inaan inila socodsiiyo sida laygu marinayo. Kollen anigu iska keydqaantiin, waa itus amba itaabsi. Markaaba aniga wax ka sheegaa, intaa kale wax kama sheego. Waxaan dadka usoo bandhiganana kolleyn waa wax xaqiiqiya, wax beenana maaha, waad ila aragteen dhammaan. Markaa maasha Allah, waxaan rabaa inaad ila socotiin insha Allah sida heedha cidyaha laygu suubinayo amba laygu sameynayo. Kolleyn waa ujeediin farahaygii siduu yahay, waa caadigiisii weeyi ya. Ani kolleyn cidyo malihi. Marka horta quruxda dumarku waa cidyaha, muhiimadda dhanba waa cidyaha. Naag quruxdeeda waa cidyaha ya. Waxa kale waa secondaire weji amba waa muhiimadda waa cidyaha. Cidyaha haddaad qurux badnaysid oo cajiib ka dhigtid, maasha Allah, gabar kastaba farahay ka hadli kartaa. Marka aniga waxaan rabaa inaan cidyaha maanta lay kala kiciyo. Nasiib baan u helay gabadhan, maasha Allah, waddankay ku socotaa ya, ilaa khayraa siiyo. Markaas waxaan jeclaaday inaan inila soo sheergareeyo amba inila wadaago dhammaan reer Jabuuti inta igu xiran. Jabuutiyey, maasha Allah, fursad weyn baad hesheen. Kolleyn intii nambarkayga haysana way la soo xiriiri kartaa si aan ugu gudbiyo, intii kalena shaashadaad ka arki doontiin. Maasha Allah, waad ujeediin farahayga, waan la xishoonayaaba kaamirada dhexdeeda ya. Marka saa loo bal saa loo bedilaan arkaynaa insha Allah. Saas iyo daawasho wacan oo wanaagsan. Kolleyn maasha Allah, daawadayaal, saa ujeediin waxaan rabaa inaan inila wadaago hadduu Ilaahay yiraahdo. Saa ujeediin kolleyn daawadayaal, waxaan rabaa inaan inila wadaago kalarada ugu horeeya. Kolleyn maasha Allah waa lagu daawasiinayaa xitaa ya, kalar kastiba waa lagu daawasiinayaa, maasha Allah. Marka anigu fursad baan u helay gabadha, kolleyn ininkuna waxaa laga yaabaa inaad ka faa'iidiin, maasha Allah. Oo saad ujeedin waa ninka arkay farahayga gabadha. Kulen insha Allah dhawaan bay u socotaa waddankii, tacliim bay usoo baratay weliba cidiyahan alaabahan waa lasoo qalin jabiyey. Maaha heedhe iska tuur uun maaha amba ku barbaro maaha. Meesha waxaa la haystaa dibloomkii baa la haystaa ya. Kolleyn waxaan u malaynaynaa, maasha Allah, inay dad badan heedhe oo igu xiran oo Jabuuti jooga inay cajabin doonto. Xitaa haddii aad isdhahdid inaad Jabuuti aadid ood isdhahdid fanaaniintaan sheegaya khaasato amba dadka kale dalxiisyadan sheegaya, haddii xitaa qudhigoogaas dhahaan ay yidhahdiin bal cidyaha xagee laga waxaystaa, maasha Allah, meel baa laynii fura cusub aan leeyahay. Kolleyn ha hadal badan haanma buuxiyaa la yidhi. Iyo waxaan kaloon sheegayaa dadkan iminka Yurub cidyaha kasii waxaysanaya kule African u soconaa, meel cidya lagu waxay ma jirto. Meel lagu waxay Jabuuti, maasha Allah, saldhig gabar dhalinyara oo wax soo baratay ayaa jirta oo tacliinteedu cidyaha oo quraata ah. Marka insha Allah qaybta shaashada ayaan baashkeyga inigu soo diri amba Facebookeyga si aad ula xiriidhiin. Kolleyn intii maqalkayga muuqayga taqaanta way la soo xiriiri kartaa amba way soo wici kartaa si aan ugu gudbiyo insha Allah gabadheyna. Insha Allah sidaas ayaan ku bilaabaynaa. Waad u jeediin farahaygiiyo dee qambabsan ya oo aragna lahayn. Anigu xaqiiqdan ka hadlaa ya. Maasha Allah, gabadha kolleyn insha Allah saas iyo daawasho wacan oo wanaagsan. Iblo huno kolleyn okay, aniga waan doortaa miya? Maasha Allah, tabaaraka Allah. Xitaa adigaa dooranaya ya, nashqadaha waa dooranaysaa ya. Waxa wayba qurux badan yinta dhanba. Wallaahi waxaan doorta aniga ma aqaani haddaan run kuu sheego. Hota aad iyo aad u wala qurux badan yihiin ya. Marka ani kolen waxaan leeyahay waan kuu kalsoonahay ya. Maasha Allah, intuba wala qurux badan yihiin ya. Waan kuu kalsoonahay inaad nashqada ugu qurux badan ugu shidan aad ii marista. Anigu waan khalkhaleba la-ano intuba wala qurux badan yihiin ya. Waxaaba dhihi lahaaba hadda.
Ii mari mid kale, iga mayr mid hadda, ii mari mid kale, maalin kasta. Adigoo noo jooga Faransiiska, walaala, noo fiicnayd ya. Laakiin inkastoo aad tiri dhulkaygii hooyo ayaanu ka shaqaysanaya, xurun ka furanaya, maasha Allah. Waxaan leeyahay dhalinyar badanna inay hedhe deesho mudan ay waxeeyaan, ay ku daydaan ya gabadhan oo kale, maasha Allah. Okay, igama go-ayaan soo miyahan saa sheegtay?
Waa semi permanent baa la yidhaahdaa.
Waa kaas.
Ma go-aan.
Mana go-ayaan.
Waa gel.
Maasha Allah, xitaa haddii aan weelal meero la-aano, marmar hedha weelashan aan ku dhuftaa waxaas.
Dadkaabaa loogu talagalay weelka.
Ya.
Biyaha ka boodaya.
Cidyaha saa u dhalaalayaan macal kalarkaas.
Haa, saasay u dhalaali doonaan.
Waan kugu daayay, maasha Allah. Hablaamato sheekadu iblo. Aniga saa inii sheegay markaste waa itaabsii oo itus un weeyi. Markaaba aniga wax ka sheega, intaa kale wax kama sheego. Ya inaa kolin waa isku ogtihiin, maasha Allah, wax badan oo inila sheergareeye, ininkuna si fiican aad u iibsateen ya ood u dhamayseen. Marka koleyn haddii aan dhowr su-aalood aan weydiiyo, maasha Allah, gabadheena amba huunadeen, insha Allah, haddii matalan hayjadahoo kale iyo amba lagu yeero oo lagu dhaho heedhe amba aqalka noogu samee, ya adigoo wadankii jooga, waxaa iska jira heedhe maamooyin baa iska jira heedhe kuleyn soo kici karin amba dee shaqeynaya oo iska wahsanaya, déplacement waxa la yidhaahdo maad waxayn kartaa?
Waan samayn karaa.
Déplacementga.
Waan déplacin karaa.
Ha, maasha Allah. Kulle waa ujeedin, xitaa déplacement qofku waxayn kartaa, khaasato haddii qofku haleeli waayo in meeshiisii loogu tago, in yacni hadduu haleeli waayo aan ujeedaa inuu ugu tago meeshuu ka shaqeeyo, déplacement way jirtaa. Weliba déplacement heedhe waxaa weeye qofku markuu amba caruusad ay tahay, haddii ay waqti haysayna caruusadahoo kale, sidoo kale iyo caruusadihiiyo ya.
Caruusadaha? Miya caruusadu hadday ma karayaan, meel baan leeyahay.
Sax.
Gobodkaad ayaan furanaya imika.
Sax, gobodkaada oo xaggey ku dhowdahay, walaal, adigoo?
Gobodkaad waxay ku dhowdahay meesha teniiska lagu ciyaaro dabadiisa.
Sax.
Baashadeeda baad ka heli doontiin.
Waa meesha tenniska lagu ciyaaro. Kulleyn anigu waan hiloobay dhulkaasi.
Gobodkaad.
Ya dhulkaa mar hore ay igu dambeysay, maasha Allah. Ee reer gaboodkaad baaba de hadda dabhaadhe weba u dhawaanaysaaba.
Beena.
Okay, ciddidii.
Halka aan kuuga nabi lahaa bahal fooya.
Ha.
Ciddi baan kugu dul sameynayaa.
Waa kaa, waa ujeediin. Marka ciddidaas imisay haynaysaa?
Ilaa xilligaad doontid bay ku haynaysaa, ilaa aduu 3 toddobaad.
Sax.
Ilaa bilin ku dhow.
Bil. Xitaa haddii aan weelasha meero, inkastoo aan yaa aan dee gabar kastaba dee reerka way ka shaqaysaa ya.
Meme kama dhacan, iskaaba loogu talagalayba.
Waa ka waad ujeediin ya. Xitaa dhaadheer xoog waad ka dhigan kartaa, soo miyahayn?
Haa, waad ka dhigi kartaa.
Oo faraha waad ka hadli kartaa sida showyada, xafladaha ya, maasha Allah. Laakiin anu inkastoo aan jeclayn cidyaha aadka u dhaadheer ya, waxaan jeclaa kuwa yara gaagaaban, maasha Allah. Markii aniga ay sheegtay barnaamijkeyga, aad iyo aad aan ugu farxay, anigaana doortay inaan maasha Allah dadka walaalaha igu xiran inaan la sii sheergareeyo anigaana. Marka muxuu ka dhigan yahay alaabtan ya?
Waa engejiso, tii kuu engejinaysa kaa baxayna deeto.
Marka ha xabad kastoo la mariyo sidaa miya engejis ayaad engejiso u gelinaysaa mise?
Xabad kastoo mariyo saabaa loo gelin, wuu kuu dhagayaa dee.
Okay, uu baktay bahalkii.
Aa, kasoo saara.
Okay, saa ujeediin waa kaas.
Hatumi, waxbaa la duubaya. Kaala soo iibi. Kaala soo iibi, kaala. Bari baa soo iibi, aamus.
Maasha Allah, waad u jeediin daawadayaal, kuleen waa hordhicii ugu horeysay. Maasha Allah, cidyahan ka hadlayaa de ya, maasha Allah. Isku soo noqod kale, maasha Allah. Saa u jeediin yaa daawadayaasha igu xiran, kulleyn cidii waa kaasi ya, maasha Allah, waa la sifeeyey. Waxaa haray kulleyn in hadhe la qurxiyaa hadhay, insha Allah. Qurxintii unbaa iminka ka maqan ya. Markaas kulleyn waa inila wadaagi insha Allah. Saa u jeediin, waa kaas. Waxaa haray inaa la qurxiyo oo ya noocii loo ekeysiinayey loo ekeysiiyo. Markaas waan isla soconaynaa hadda kulleyn, maasha Allah. Kulleyn hoosta aad ka arki doontiin adresskeyga ya ciwaankeyga. Maasha Allah, gabadha Jabuuti ay joogtaa, waa kaas ya, Jabuuti ay ka shidan tahay maanta.
Eeg cidhiidhiga.
Kulleyn sidaa bay kusoo baxday ya, maasha Allah. Kulleyn waxaa la isleeyahay gabadhu waxay dhahay Amiira maa Jabuuti bay aaday, maa Jabuuti bay joogtaa? Maya, Jabuuti maan aadin ee gabadha Jabuuti usoo socota oo xaggan tacliin ku baratay. Maasha Allah, waa dhalinyartii waddanka ya, waddankoogii jeclaaday inay markay tacliinta dhameeyaan ay ku noqdaan oo ay kadibna meelo ay ka furtaan. Maasha Allah, kulleyn qiimo inay qadarinaysa amba ay ku farxi doontiina kulleyn, maasha Allah, waa lagu furi doonaa insha Allah. Reer Jabuuti ku yaaca ya, ku yaaca, ku yaaca, maasha Allah. Qalabkii oo dhanna waa la hayaa ya, qalabkii siduu dhan yahay waa la hayaa. Xitaa cidyahayga saasay noqonayaan dee, ka warama ya, anigoo jooga Faransiiska ya. Waa kaa, waad u jeediin, maasha Allah, si ay kusoo baxday ya. Oo babaay, hordhici waa aniga weeyi. Maasha Allah, reer Jabuuti waa inaad ku yaacdiin ya. Kuwaafeerkaasi wuxuu ku yaalaa Gaboodkaad, meesha xalkeeya.
Weli adres malihii, Gaboodkaad weeyaan. Facebooka waxa weeyaan baashadeedu Atelier des Coquettes.
Atelier des Coquettes. Kuleen hoos baa lagu soo qori, maasha Allah, waad u jeediin saaba isku soo baxeen gebi. Faraha baan ka hadlayaa hadidib ya, markaan wax soo dhigdhigayo ya, waa inaan saas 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 aan dhaho. Maasha Allah, 3 toddobaad iyo ka badan bay hayni doonaan ya. Maasha Allah, waad ujeediin siday isku soo baxeen.